Geellow, welwelka aad ka qaaday aqoonsiga Somaliland waxaa kuu xigi doonta qoomamo kale. Waa umuurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Saleebaan Cabdi Cali Kalshaale. Kala geynta shucuub walaalaa, kala xigtaysiga dad Soomaaliya oo diin, magac, midab, af, dhaqan iyo mabdaba wadaaga oo ku kala duwan oo keliya ta nidaam dowladeed waa dabci iyo dhaqan nasiib darra oo uu caadaystay hogaamiyaha keligii taliyaha ee ka arrimiya dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele. Dalka Jabuuti dadkiisu waa ummad xariira oo jecel inay wanaag iyo samaan kula noolaadaan dadka walaalahooda ee ay dariska yihiin ee Somaliland iyo Soomaalida kaleba. Sidaasi lamid ahna dowladda iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxay 34kii sannadood ee lasoo dhaafay wehel nabadeed u ahaayeen bulshada dalkaasi ku dhaqan oo ay kaga deernaayeen dabaylaha amni darro iyo qulqulatooyinka ka jira Soomaaliya. Tan iyo markii ay Soomaaliya hoyga u noqotay kooxaha argagixisada, burcadbadeeda iyo colaadaha kale ee weli halkaasi ka jira, Jamhuuriyadda Somaliland waxay halgan iyo dadaal badan ku bixisay sidii ay uga hortegi lahayd kooxahaasi inay ku fidaan dalalkeeda iyo wadamada kale ee deriska oo ay ugu horeyso Jabuuti. Waxaana sida xaqiiqdu tahay ay gaashaan amni u tahay Jabuuti iyo Itoobiya oo ay wadaagaan xadka ugu dheer, taas oo ah mas-uuliyad weyn oo ay ka soo baxday, islamarkaana ay tahay inay ugu abaal hayaan wadamadaasi. Hase yeeshee, halkii ay Jamhuuriyadda Somaliland ka eegeysay abaal doora oo ay ka hesho dalalkaasi, waxaa la yaab noqotay in markii ictiraafka caalamiga ka heshay waddanka aanay xadka wadaageen ee Israa'iil, in cidda ugu daran ee guushaasi ka xumaatay noqotay maamulka uu hogaaminayo Ismaaciil Cumar Geelle ee ka dhisan Jabuuti, taas oo tan iyo bishii Disembar 2025kii aan maalin ka saldhigin dhaleecaynta iyo diidmada aqoonsiga Somaliland ee dowladda Israa'iil qalinka ku duugtay. Waxaanu af iyo adiinba kaga hor yimid Madaxweyne Geele qadiyadda dalkan, isagoo aad moodo inuu ilaaway wixii ka dhexeeyey ee aan siidh guurayn ee ay wadaagaan labada dal iyo labada shacaab ee eebba wada uumay. Waxa uu Carab iyo Cajabba ugu yeedhay xulafo uu doonayo inay ka caawiyaan sidii loogu hortegi lahaa aqoonsiga hirgalay ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu muujiyey xaasinimo iyo niyadjab halkii ugu sarreysay, isagoo waraysiga ugu dambeeyey ee toddobaadkii hore bixiyey ku sheegay inuu cabsi iyo walwal badan ka qabo ictiraafka Somaliland, isagoo iibinaya aragti aada u raqiisa oo uu ku andacoonayo in xaalad nabadgelyo darro uu ka abuurayo aqoonsiga Somaliland gobolkan Geeska Afrika, taasoo ah malaf siyaasadeed oo aada u liidata, islamarkaana aanay jirin cid ka garowsanaysa iyo wax daliila oo uu ku caddaynayo. Haddii ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland khatar ku yahay amniga gobolka, maxay shalay ugu noqon weyday markii aanay cidna si rasmiya u ictiraafsanayn ee uu u yaqaanay dal ay walaala yihiin oo nabadgelyo iyo xasilooni kula yaala? Muxuuse ku bedelanayaa danihii amni iyo iskaashi ee u dhexeeyey Hargeysa iyo Jabuuti? Haddiise uu dan ku waayayo dowladnimada la aqoonsaday ee Somaliland, muxuu u arki waayey derbiga adag ee ay jiritaanka dowladnimadiisa u tahay Somaliland? Marka uu colaadda Jamhuuriyadda Somaliland la taagan yahay fagaarayaasha xaasidka, muxuu u dhigtay maalmaha iman doonaa ee ay dani ku khasbi doonto inuu xidhiir siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid nabadgelyaba la yeesho dalkiisa Somaliland? Iyadoo ay sidaa tahay, xaqiiqdu weydiimahan oo dhan ay jawaabtoodu hor iman doonto wakhti aan fogeyn, islamarkaana la eegi doono wejiga iyo waddada uu kaga soo noqon doono marka waaqicu dhankiisa galo. Madaxweyne Geele waxaa hore looga bartay aanay Saciidi ka horu sheegin.
Gaar ahaana Soomaalida ay duruufuhu isbadeenna ka qariyaan inuu yahay ninaan garsoor lahayn, guddoon adagna lahayn oo aan garowshya lahayn. Hase ahaatee, rubuc qarnigii ugu dambeeyey itaalkiisu nasiibku amaahiyey uga faa'iidaystay dilaalnimo siyaasadeed, dullaynta dadka reer Jabuuti ee uu xoogga ku haysto, islamarkaana uu la dhaqmo sidii ummad xabsi ku jirta, isagoo ku bakti cadaadinaya duruufaha qallaafsan ee ay ku jiraan dadkaasi 90%, kadib markii uu ilihii khayraadka ku koobay oo uu ka dhigay hanti qoyskiisu leeyihiin oo kursiga lagu ilaaliyo. Haddaba Ismaaciil Cumar Geelle, aqoonsiga Somaliland wuu socday, waxaanu maalmaha iyo bilaha soo socda uu ka hilaaci doonaa dunida oo dhan, waxaana gelbinaya waqtiga iyo waayaha isbedelaya ee caalamka. Saaxiibada Somalilandna waa kuwo ku socda xisaab siyaasadeed oo istiraatiiji ah iyo qaar ku imanaya hanaan xulafaysi. Sidaa awgeed, adiga iyo maamulkaagaba waxaa la gudboon inaad xaqiiqda aqbashaan oo aad ku soo biirtaan qaramada aqoonsaday Jamhuuriyadda Somaliland, taas oo guul iyo wanaag kuugu kordho mooyaane aanay dhibaato iyo dheelitoona kugu keenayn. Haddiise aad ka gaws adeegtay, waxaa kula gudboonayd inaad ka gaabsato si aad uga godoblaato. Haddiise aad ku sii taagnaato qiirada iyo qafalxumada aad kula dagaalamayso qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, cabsida iyo welwelka aad iminka ka qabto aqoonsiga Israa'iil waxaa kuu xigi doonta qoomamo iyo qaranjab ku yimaada waddankaaga. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa faalladii warka oo uu qoray Saleebaan Cabdi Cali Kalshaale. Faallada waxaa halkan idiinka soo jeedinaya anigoo Asaabi Cabdigoole. Geelow, walwalka aad ka qaaday aqoonsiga Somaliland waxaa kuu xigi doonta qoomamo kale. Waa umuurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Saleebaan Cabdi Cali Kalshaale. Kala geynta shucuub walaalaa, kala xigtaysiga dad Soomaaliya oo diin, magac, midab, af, dhaqan iyo mabdaba wadaaga oo ku kala duwan.